70 sanaan jiraa, 70 sano, xataa dharkayga ma qaadan karo. Xasan Shiikh iyo anigu maanta isku facaan nahay. Aniga Xasan Shiikh maanta isku facaan nahay. Madaxweyne, Ilaahay ka baq.
Joonow, Bukhaariyow, xildhibaanyadeniyow, ina aaway Saabirow, ina aawaya, ina aawaya, cadowgaa naga qabta.
Cabdiqaasim Salaad Xasan wouna maqlaa. Madaxweyne, adaa dhulkaana keenay, adaa gaashaandhig naga soo raray, adaana soo dejiyey, weli waad nooshahay. Waxaan kaa rabnaa inaad maxay ahaatay kaalintaada ka dhiibato. Wardooni mayna.
Waa qoysaska degan Tareedisho, kuwaasi oo dhigay isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan dhulboob xoogan oo lagu hayo, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in dhulkii ay lahaayeen si xooga ay ku qaataan. Qoysaskani ayaa soo bandhigay dukumiintiyo iyo warqado caddeynaya in dhulkaani ay leeyihiin, kuwaasi oo ah mid sax ah oo sharci ah. Waxayna sheegeen in marnaba aysan ogolaaneynin in dhulkii ay sida saxda ah u lahaayeen si sharci dara ah looga qaato, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulkooda. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Xaafadda la yidhaahdo kilomitir 13 in aan dhulkaanina siisay horay dowladdii dowladahan u horreysay oo madaxweyne la doorto ahaa, taasoo ahayd dowladdii Cabdiqaasin. Ha ahaatee dowladdaasi ay sharci iyo noloostana siisay, ogaanshana noolaku ogaa oon meesha deganaynin, meeshana laka soo raray, meeshaa nala dejiyey. Ha ahaatee waxaa nalaku soo weeraray si burcadnimo ah oo dhac ah oo odayaasha xaafaddu mas-uulka yihiin ay wada og yihiin. Saasaa nalaku soo weeraray. Maantana waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, waxaan dhammaan waxaan u sheegaynaa dadka naboobaya in dowladdu naga qabato.
Xasan Sheekh Maxamuud moodi mayn inuu annaga inta noo yimaado ouna yidhaahdo dadka intaasoo sano meeshaas Cabdiqaasim Salaad Xasan uu siiyey ha laga kixiyo, moodi mayn inuu leeyahay. Annaga waa taageersannahay, annaga waa rabnaa dowladdeenna sharafta badan oo qiimaha badan. Waxaan rabnaa maaragtay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo yimaado, inuuna soo fiirsho, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Dadku waxay leeyihiin dowladda waaba dhacdaba. Annaga dowlad dhacda maanaan ogeyn, dowlad nabadahaan ogeyn, dowlad fiicanaan ogeyn, dowladda meeshaan nagu ogaan ogeyn. Waxaan rabnaa in naloo yimaado, in nala soo fiiriyo. Hal guri oo aan waddo lahayn ama hal guri oo aan canshuur bixin haddii laga helo, annagaa dembiilayaala. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo timaado, inay noo miciinto.
Cabdiqaasim Salaad Xasan wouna maqlaa. Madaxweyne, adaa dhulkaana keenay, adaa gaashaandhig naga soo raray, adaana soo dejiyey, weli waad nooshahay. Waxaan kaa rabnaa inaad maxay ahaatay kaalintaada ka dhiibato. Anigaas hadda maanta idinla hadlaya, xataa dharkayga ma qaadan karo. Xataa dharkay, 70 sanaan jiraa, 70 sano, xataa dharkayga ma qaadan karo. Xasan Shiikh iyo anigu maanta isku facaan nahay. Aniga Xasan Shiikh maanta isku facaan nahay. Madaxweyne, Ilaahay ka baq.
Waxaa meeshan ku haya waa dukumiinti. Meeshaan joognana waa kilomitir 13 Tareedisho. Dukumiintigaana waa dukumiinti noolo oosta leh oo sax ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda. Niman waxaa jira qooleysato ah oo tuugo ah oo inayna dhacaan oo baa noolo oosta beena. Haddii xataa Xasan Sheekh Maxamuud adiga aa soo dhiibtay dhulkeenna, annaga noolo oosta saxoo noo leeyahay, dukumiinti saxoo noo leeyahay, dowladaa bixisay. Dowlad dhul ee bixisana dowlad kale waxa waaye noolo oosto kale ma karto. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inaana qalalaaso iyo dhibaato iyo aan noola soo raadin, inaan nala barakicinin. Annaga dhallinyaraa nahay, odayaasha xaafadda, dhallinyarada deegaankao dhan aa u hadla. Aniga waxaan ka taagannahay inaan dagaalanno, annaga inaan dagaalanno oo aan iska dhicinno wixii annaga dhulkeenna noogu soo xadgudbo.
Waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada kilomitir 13 Tareedisho. Annagoo ah dhallinyaradii deegaanka, waxaan cabasho ka nahay dad dalaaliin ah oo ma garanaysaa dhulkayagii annaga boob raba inay ku qaataan si dalaalnimo ah. Ma aqbalayno dalaal tuuga inuu dhulkayaga sharcigaa qaato. Waxaan nahay dadweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu dhulkan si sharciya ku dejiyey. Dhulkan sawarloogiisa si sharciya ayaa naloo siiyey, si sharciyahan ku lahayn, canshuur bixiyaalaan nahay. Ma doonayno in dalaal owna boobo ama nin tuuga oo madaxweynaha ka sokeeya, madaxweynaha shaarkiisa nin ku qaraabanaya. Ma rabno inuuna dhaco annaka, mana ka yeelayno. Waa go'aansanay, waana go'aan.
Usoo wada baxnay oo hal aan ka wada midaysannahay dhammaanteena waa hal fikir, halkaasoo fikir oo ah inaan annaga maanta cabashadeena aan u gudbino madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo weliba haysanno nooleysto uu bixiyey madaxweynihii isaga ka horreeyey, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wax sharciyeysanaa wadanaa, wax sharciyeysanaa aan dhulkaan ku degannahay. Ma rabno wax dhibaato ah inaan geysano, dhibaato in loo geystana ma rabno. Waxaa jira odayaal, waxaa jira dad kale oo shaarar kale wato oo weliba ayagana danahooda bis ka arkaan inay macnaha dadka masaakiinta ah inay meesha ay ka guuriyaan ama lacag ay ka qaataan. Ayadoo weliba intaas ay jirto, waxaa madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa: mudane madaxweyne, ummaddan masaakiinta ah ayaa shalay ku dooratay, maantana inay ku doortaan diyaar u ah, inaadan barakicinin dhibaatadaasi. Waxaas wax dad ku horseedaya, ha ahaada sargaal, ha ahaada oday, ha ahaada afar jeeblo kale, inaad ka qabatid. Intaasaa leedahay, mas-uuliyaddaa kaa saaran mas-uuliyaddaas. Waxaan kaloo cabasho u gudubsanaynaa sidoo kale madaxweynihii nooleystadan sameeyey, wuu nool yahay, weli ma dhimanin, Cabdiqaasim Salaad Xasan, inuu asagana ka soo jawaabo, weliba jawaab culus uu soo bixiyo. Intaasna waa sugaynaa. Meeshana waa kilometer 13. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheegaynaa Johnow, Bukhaariyow, xildhibaanyadeeniyow, ina aaway Saabirow, ina aawaya, ina aaway, cadowgaa naga qabta, nay aaway, ina aaway, intee aadeen? Miyaadna noolayn? Korkiina nala ku cunaya maalin kasta, waa naloo cagajugleeyaa, meel la galaa la rabaa. Warnimayow, shacabkeenni waa go'ay, agee aadeen? Xildhibaanyadii reer Saleeban agee aadeen? Johnow, Johnow, ku aaway John? Xildhibaankeenni aaway? Saabir aaway? Saabir aaway? Saabir aaway? Aawa Bukhaari? Bukhaariyow, soo baxa, soo baxa, soo baxa! Shacabkiinnii waa go'e, waa go'e, laamigaan taagannahay, waa rafaadnay, maalin kasta waa naloo cagajugleeyaa, odayaal afar jeeblayaala noo dhaarta, waana la dhibaateeyey, naga soo gaara, waana dadkiinnii ahayn.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.